Waxaa jirta hadda ka hor qiso cajiiba oo arrintaas ku saabsan dalka Masar oo aan wax ku soo bartay jaamaca dalka Masar. Waxaa dhacday hadda ka hor ninbaa joornaal kamida joornaalada dalka Masar wuxuu ku qoray, asigoo master maraya ayuu qiso cajiiba ku qoray. Wuxuu dhahay, markii aan dhiganaya dugsiga dhexe, dugsiga dhexe waa garanaysaa, markaan dhiganayay ayaa wuxuu dhahay waxaa wax ii dhigi jirtay macalimad. Macalimadaasu had iyo jeer waxay dhihi jirtay cunugaa yar ee dugsi dhexe dhiganaya, "Waxaa tahay doqon, waxaa tahay wax matare." Ma fahmaysaa macnaha? Ardadii oo dhanna waxay u fahmayaan inuu yahay haye wax matare, asuguna wuxuu isku qaatay inuu yahay qof doqon ah oo waxba garan ayuu isku qaatay. Sida loogu celcelinayo oo macalimadii ugu celcelinaysa, ugu celcelinaysa, marka dambe Ilaahay wuxuu qadaray inay macalimadii ay u baxday fasax ay aado. Waxaa ku soo bedelantay macalimad kale. Maalinti koowaad oo macalimadii dambe ay timid oo galaaska ay soo gashay, Ilaahay wuxuu qadaray inay su-aashii koowaad weydiiso. Yay weydiinaysaa? Wiilkii had ya jeer la oran jiray ama la dhihi jiray "Waxaa tahay doqon." Markaas su-aasha markay weydiisa, galaaska wixii ku jiro dhan hal mara qosol lala daat. Dadkii oo dhan ba waa wada qosleen. Oo maxay ku qoslayaan? Waa su'aal caadi oo dabiici. Maclimaddu waa la yaabtay. Kadibay waxay fahamtay sheekada. Ma fahamtay macnaha? Qaabka indhahooday ka fahamtay. Markii cashirkii dhammaaday, wiilkii gacanta ay qabatay, qolay la gashay, waxay u qortay shicir, gabay. Gabay, ma fahmaysaa macnaha? Markaasay waxay dhahday, "Gabaygaan soo xifdi, ka xifdi ismika." Macnaheed maxaa loola jeedaa? Sida magacaaga aad u xifdisay u xifdi. Walaa tukhbir axadan xataa ummak. Maxaa loola jeedaa? Qof bani aadana ha u sheegin, xataa hooyada ha u sheegin, qof bani aadana ha la wadeegin. Markaas wiilkii wuu qaatay, habeenkii oo dhan ayuu wuxuu soo xifdiyey, xifdiyey, xifdiyey. Muxuu xifdiyey? Gabaygii soo xifdiyey. Subaxii dambe ayaa la yimid. Marka la yimid, macalimadii gabaygii waxay ku qortay haye sabuuradda. Wax yar markay sabuuradda ka jirtay tirtirtay isla markii. Markaasay soo jeesatay, "Man minkum xafida abyaat?" Macnaheed maxaa loola jeedaa? Yaa xifdiyey gabayga? Yaa xifdi kara hadda? Waxa waaba ilbiriqsiyo, qof xifdiye ma lahanba. Kii ardaygii loo fahamsanaa inuu yahay yaa daba gacanta taagtaba. Ardadii o dhan maxay, kan dabaalka muxuu sheegayaa? Asiga waaba doqone, ma kan doqonka hadda ayaa gabaygii annaguba annagooba aan maaragtay aanan fahmi karin miyuu sheegaya? Markaasay dhahda, "Sheeg." Waaba sheegyaba hal marba dhag. Markaasay dhaha, "Loo sacbiyo." Washdhe washdhe. Haddana subaxii damba waa qabatay, waa u qortay. Haddana 7 maalmood ayaa loo sacbinaya, waa 7 days, ilaa ardadii ay yidhaahdaan, "Ma war ninku doqon ma ahayn?" Asigana uu yahay, "Yaa idhahay doqon? Ma ihiba doqon, waxaan ahaaba qof maaragtaa ya balaayo ka dhacdaba khatar ah, I'm very good." Dugsigii hoose wuxuu uga baxay buundo fiican. Dugsi sarow galay, buundo fiicanba. Adduunka marka la joogo, dugsi sare iyo jaamacada buunda lagu gala, waa ogtiin. Qofka haddii kale jaamacad ma galayo. Jaamacadow gala, buundo fiican uu la yimid, maasha Allah, waa ka gudbiye. Master uu galay. Masterka markii uu dhiganayay ayuu wuxuu ku qoray mid ka mida jariidooyinka dalka Masar ugu caansan, asigoo u mahad celinaya macalimadaydi labaad. "Shukran" ayuu ku dhahay, asigoo sheegay inay aad iyo aad u kaalis. Wuxuu dhahay, "Low macalimadda haddaysan ahaa lahayn, ma joogi lahayn maanta meesha aad joogo." Walaalayaal, fiiri, waxaa la yidhahdaa adduunka dadka qaarkood waa mafaatiix lilkhayr. Mafaatiix lilkhayr macnaheed maxaa loola jeedaa? Waa furayaasha khayrka, halka dadka qaarkood ay yihiin furayaasha sharka. Soo qof bani aadan ha ku dhihin weligaa, qof bani aadan ha ku dhihin, gaar ahaan ilmahaaga iyo dadka aad taqaano, doqonaad tahay, eberaad tahay, sababtoo ah qof dhooga ma jiro, qof kasta waa wanaagsan yahay. Aad u mahadsan yahay. Bareega aadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.